Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu bilaabi doono safaro uu ku tegayo magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. 12-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ama 13-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ayuu sheegay inuu si toos ah u bilaabi doono safar uu ku tegayo magaalooyinka ee doorashooyinka ka dhacayaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay noqoto magaalada ugu horreysa ee maamul goboleedyada dalka ka jira ee lagu wado inay ka dhacdo doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Dhinaca kale, guddiga amniga ee doorashooyinka ayaa dhowaan shaaciyey inay soo hubiyeen amniga magaalooyinka doorashada lagu qabanayo ee kala ah Jowhar, Beledweyne, Kismaayo, Garbaharey, Baydhabo, Baraawe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, iyagoona ka digay in goobo aan goobahaas lasoo indhidheeyey aan ahayn lagu qabto doorashada golaha shacabka.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labadii xubnood ee ka harsanaa aqalka sare. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labada xubnood ee ka harsanaa aqalka sare. Guddiga ayaa maanta iyo berri u qorsheeyey inay isdiiwaan geliyaan musharaxiinta labada kursi, waxaana 13-ka bishan la qaban doonaa doorashada labadan xubnood oo ka qabsoomi doonta magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo xalay soo saaray liiska musharaxiinta labadan kursi ee ka dhimanaa 8da kursi ee aqalka sare ee laga soo doorto dowlad goboleedka Galmudug ayaa labadan kursi oo horey looga reebay liiska musharaxiintii hore loo soo saaray ee Galmudug kadib markii laga baqay inuu dhasho buuq, maadaama ay ahaayeen kuraastii ugu adkaa, si gaar ah kursiga la rabay inay ku tartamaan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid ayaa dadku indhaha ku hayeen, waxaana muuqata in la xaliyey tabashadaasi Axmed Geelle Xaaf maadaama laga reebay liiska. Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhammaystiray xubnaha musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ayaa soo saaray liiskan. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu kursigan ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay iyo Cawil Nuur, halka kursiga labaadna laga reebay senatarkii horey ugu fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay Senator Gonjeex oo ay ku tartamayaan musharaxiinta cusub ee kale ah Cabdi Cusmaan Xareed iyo sidoo kale Mahad Aadan Guuleed. Magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa amnigeeda aad loo adkeeyey, waxaana dadku aad u hadal hayaan doorashada labadan xubnood oo qabsoomi doonto maalinta Sabdiga ah, taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bishan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Shir looga hadlaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka ayaa waxa uu ka soconaya xerada Xalane ee Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirka madasha arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo muddo hal maalin ah socon doona ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladaha bini'aadinimo ee haatan ka taagan qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo sidii loogu gudbin lahaa. Waxaana ka qaybgelaya shirkan wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wakiila ka socda beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu sheegay in deeqii caalamka ay ka heli jirtay dowladda Soomaaliya uu ku yimid hoos u dhac, sidaas awgeedna loogu gurman waayey dadka gobollada ay abaartu ku saamaysay, isagoo xusay in rababkii la filayey ee baaqday ay sababeen cunto yari iyo abaaro, taas oo keentay xaalad bini'aadinimo oo sii xumaanaysa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in abaaraha iyo musiibooyinka ka jira dalka Soomaaliya ay u dheer tahay cakirnaanta siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka abaaruhu ay saameeyeen si looga hortago macluul la mid ah tii dalka ka dhacday sanadkii 2011-kii. Dhinaca kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay deeqbixiyaasha caalamiga ah iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya in xilligan adag ee lagu jiro ay gurmud bini'aadinimo ay la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed.
Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo abaabisheen. Waxaan rajaynayaa in aad si digli ah oo hoose aad u geli doontaan. Waxaan rabaa oon hilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado meelihii hore ee ugu bilowdeen abaaraha, sida Jubbaland oo mar hore ay ka bilaabatay, Gaajska iyo meelaha hadda ay ku sii zaa'idayaan sida South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntlandba, dhammaan dalkao dhan wuu u baahan yahay. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka soo saartaan statement khusaysa arrintaas, war-saxaafadeed ku wajahan arrintaas. Anigana 24 saac 365 waa idin garab taaganahay, diyaar ayaan u ahay. Markas ay cirkaas ay marayso, rag halkan fadhiyo aan halkan ma joogaan ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaannimada. Sidaa darteed waxaa nagu soo ziyaaday siyaasaddii, tartanka siyaasadda oo furmayso, baahidii oo sii ziyaadayso, kuleelkii iyo jiilaalkii jiri doono. Waxaasoo dhanna waxay efeed garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ee u baahan nolosha hoose ama basiga ah. Sidaa darteed insha Allah biidni illah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan, aan gacmaha isqabsanno, siyaasaddan aan kaga gudubno siyaasad doorashada, sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gudubno nidaam iyo administration cusub hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Shirkan Muqdisho ka furmay ayaa ku soo aadaya iyadoo gobollada qaar ee dalkeenna uu haatan ka jiro abaaro daran oo ku dhuftay dad iyo duunyo, islamarkaana ay dad badan ay haatan wajahayaan macluul iyo gaajo, kuwa oo qaarkood gurmad loo fidiyey, halka kuwa kalena ay wajahayaan xaalado baad iyo biyo la'aan ah.
Wararkan ka helayno deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba ruux oo ku hubaysnaa bastoolado kadib markay dhaawaceen askari ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Askarka agdhoweyd goobta dilka uu ka dhacay iyo kooxdii hubaysneed ayaa la sheegay inuu dhex maray iska horimaad muddo daqiiqadaha socday, taasoo keentay in ciidanka amniga halkaasi ay ku dilaan labada ruux ee askariga dhaawacay. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in goobta dilka uu ka dhacay ay gaareen ciidanka amniga, muddana hakad la geliyey isku socodka dadka goobta dilka uu ka dhacay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka cabsi qabaan in dagaalka ka socda Itoobiya uu sababo in hub sharci darra la soo geliyo Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen, war-soo saaraheena duhur, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay dhibaato ku tahay inuu sii daba dheeraado dagaal ka socdo dalka Itoobiya, maadaama dalkaasi ay ka soo barakacayaan qaxooti badan, sidoo kalena laga yaabo in hub sharci darra uu ka soo tallaabo xadka, taasoo dhibaato ku ah Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuubakar oo ka hadlay dagaal ka socda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dal ku yaala gobolka Geeska Afrika dagaal uu dhiigu ku daato inuu ka dhaco. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayso madaxda Itoobiya ee hoggaanka xoogaga TPLF inay khilaafkooda wadahadal ku xalliyaan, isu tanaasulna muujiyaan, maadaama uu sii kordhayo khasaaraha dagaalka ka dhalanaya.
Guud ahaan gobolkan Geeska Afrika haddii ay dhibaato ka dhacdo, ama ha ahaato mid bini aadan uu ka dambeeyo ama ha ahaato mid dabiici ah, ee runtii wax u fiican gobolkeena Geeska Afrika ma ah. Waddan markii ay dhibaato ka dhacdo, gaar ahaan dagaalo ka dhacaan ama dhibaato dabiici ah ay ka dhacdo, waxay badanaa sababtaa qaxooti. Soomaali haddaan nahay, walwal waa ka qabnaa in qaxootigaas nagu soo jabo haddii ay sidaa wax u dhacaan. Waxaanu walwal ka qabnaa haddii ay dhacdo in burbur ku yimaado dal daris nala ah, ay markaas sidoo kale sidii annagaba na soo martay oo dalkeennu u burburay oo ciidamadeennu u burbureen, in hubkii uu gacanta u galo dad shacbi ah, in hubkii uu suuqa yimaado. Haddii taas dhacdo, waxay u keeni kartaa xasilooni darro Soomaaliya iyo waddamada kale oo gobolkan ku yaala sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in dalalka dariska nala ah oo dhan ay ahaadaan kuwo xasiloon siyaasiyan, kuwo xasiloon nabadgelyo ahaan. Dhibka aan soo marnay Soomaali haddaan nahay uma rajaynayno cid bini aadan ah, dariskeenna ha ahaata ama ha naga fogaatee, in kaasoo kale ay soo marto. Mar walbaba wadahadalka iyo wax isla meeldhigidda ayaa ka wanaagsan in dad maato ah, in dad aan waxba galabsan ay ku dhintaan, in dhaqaaluhu ku burburo, in dalku ku burburo. Waxaan soo jeedinaynaa meel allaala meeshii laysku hayo in wadahadal lagu xaliyo.
Dhan kalena wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in 15-ka bishan dalka Uganda lagu qaban doono shir ay iskugu imaan doonaan madaxda urur goboleedka IGAD, kaasi oo laga hadli doono xaaladaha ka soo cusboonaaday wadamada ku bohoobay IGAD, sida afgembigii ka dhacay dalka Suudaan iyo dagaal ka socda Itoobiya.
Dhan kalena wasiirku waxa uu xusay in shirkan madaxda ay isku imaan doonaan uu Soomaaliya uu kaga qaybgeli doono madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya waxa uu sheegay in door muhiim oo muuqda ay ku lahaan doonto tala soo jeedinta sidii xasilooni lagu soo dabaali lahaa gobolka.
15-ka bisha waxaa ka dhici doona magaalada Kampala shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo madaxweynaheena uu ka qaybgeli doono, kaas oo looga hadli doono arrimaha gobolka yaalla, ama ha ahaato Suudaan oo inqilaab uu ka dhacay, ama ha ahaato Etoobiya, ama wixii kale oo jira. Marka arrimahaas in isku aragti laga ahaado, laga wada shaqeeyo, laisla soxo. Maanta waa Ilaahay mahadii in Soomaaliya oo shirarka noocaas oo kale loo qaban jiray aan annagu hadda ka qayb galayno oo waxna laga weydiinayo oo khibradeenna aan ka hadli doono oo tale ka bixin doono sidii gobolkan guud ahaan uu xasilooni u heli lahaa.
Xaaladda dalka Itoobiya ayaana weli caga buuran ku taagnayn, iyadoo weli ay jirto cabsida in xoogaga TPLF ay la wareegi karaan magaalada Addis Ababa. Welina waxaa socda barakac ay sameynayaan dadka ka agdhow goobaha labada dhinac ay isku hor fadhiyaan.
Xasan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Maamulka degmada Wadajir ayaa ka hadlay isku dhac ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray degmadaas. Sakariya Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay ciidamo isugu jira booliis iyo militari uu dagaal ku dhex maray degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, gaar ahaan waaxda Xaawataako, dagaalkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana mid ka mid a mas-uuliyiinta degmada oo dhanka siyaasadda u qaabilsan degmada Wadajir oo la hadlay idaacadda Kulmiye uu sheegay in weerarkaasi isaga lagu soo qaaday, islamarkaana ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan maamulka degmada, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey oo maanta warbaahinta la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi Bashiir Maxamed Cali. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi iyo sida ay wax u dhaceen guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Wadajir, kan arrimaha bulshada ee degmadaasi, waxayna sheegeen in falkaasi markiisii hore uu ka bilowday mootobajaaj uu lahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu muran ka dhashay halkaasi. Sidoo kale waxay been abuur ay ku tilmaameen warar dhanka baraha bulshada lagu hadalhayey.
Waxaan caddaynaynaa waxyaalihii dhacdada ahay oo shalay halkan ka dhacay, qaabkii looga turjumay ama looga sheekeeyey ama looga hadlay idaacadaha inaysan ahayn. Xaqiiqda dhabta ah waxay ka turjumaysaa sida ay tahay. Dhibku wuxuu ka bilowday, anigu maadaama aanahay guddoomiyaha amniga degmada, dhibku wuxuu ka bilowday mootobajaaj oo yar militariya oo degmada degan oo iska leeyahay sida la sheegay. Taliyaha saldhigga niman ciidan oo boolisa oo meel shaqada ka hayay oo arrinta maalin walba shaqada nala qabta ayaa mootada qabteen. Mootadii iyo nimankii way is afdhaafeen. Yarkii mootada lahay ayaa waxaa soo wacay nimankii booliska ahaa. Ninkii darawalka mootada waxaa wacay nimankii, ninkii mootada iska lahaa. Marka ninkii mootada iska lahay wuxuu soo wacay nimankii booliska ahaa: "War mootada anaa iskale, nin military anaa iisii daaya." Wayday diideen. Markaas kabacdi ninkii waxaa imaaday militariga mootada iska lahaa. Shaqaaqadu sidaas ayay ku dhacday. Guddoomiyaha saaxiibkeen ma joogin goobta, kuma sugnayn asiga. Wax yar kadib ayuu ku soo baxay. Ninka dhintay oo booliskaana sidaasoo ku dhintay, guddoomiyaha hortiyuuna dhintay. Dhacdada dambe oo dhacdayna oo ama ninka ku dhintay ama ninka ku dhaawacmane waxay ka dhacday guddoomiyaha saaxiibkeena iyo raggii meesha joogay dhibkaas oo ka dhex dhacay. Waxaan inay caddaynaynaa ama aan u caddaynaynaa warbaahinta ama aan u caddaynaynaa bulshada ku nool degmadan Wadajir inay arrintaasu sidaas u dhacday, aysan ahayn sida loo sheegay.
Haddaan nahay maamulka degmada Wadajir, arrintaas beri ayaan ka nahay, wax shuqula kuma lihin. Saaxiibkeen waxa uu naga sheegay, waxaa laga rabaa laamaha amniga inay arrintaa baaraan, sida u wanaagsanna u baaraan, ayagaana ka war sugaynaa. Eed kale waxaan maqlaya ahaa ninkii dhaawaca ahaaya maamulku la baxay, iyadana waxba kama jiraan. Ninkaa dhaawaca ah isbitaalku yaalla, waxaana weli gacanta ku hayaa booliska, iyadaan ku ogeyn. Nimanka xiran hadday dembi leeyihin, haddii kalena waxaan ka rabnaa laamaha amnigaan ka rabnaa iyagana ay caddeeyaan. Arrinta saaxiibkeen guddoomiye ku-xigeenka uu sheegana waxaa laga rabaa inuu wixii caddayn u hayo laamaha amniga la wadaago. Wixii laamaha amniga iyo baaristooda ka soo baxdaan waa ku kalsoonnahay.
Ugu dambayntii waxaa isna dhankiisa ka hadlay dagaalkaasi iyo eedeynta uu mid ka mida mas-uuliyiinta degmada u jeediyey maamulka, kaasoo dhanka siyaasadda degmada u qaabilsan, islamarkaana uu sheegay in xubno ka tirsan maamulka degmada ay weerar ku soo qaadeen, balse uu ka badbaaday.
Ayaa guddoomiyaha degmadaasi Bashiir Maxamed Cali waxa uu beeniyey wararkaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu mas-uulkan ka dalbaday caddayn rasmi ah, isagoona sidoo kale maamulka gobolka Banaadir u soo jeediyey inay u soo diraan guddi xaqiiqa raadin ah.
Haddii maamulka la eedeeyo, uu maamulku guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay inay maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yidhi, waxaan rabnaa si wixii hadala ay siday u jiraan. Waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada. Wixii kala ah oo maaragta baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragta ay uga soo warbixiyaan. Annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay, sababtoo ah annaga oo waajibaadkeena shaqo gudanayna oo maaragta ummadda u shaqaynayna, waa waxa dhibaatada soo gaarta waa maamulka, haddii booliis yahay haddii maaragta maamulka la yaaba. Mana aqbalayno in maaragta la eedeeyo maamulka, la yidhaahdo wuu ka dambeeyey, sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto. Waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego, shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtay warar aan habbooneyn oo maaragtay lagu eedeynayo maamulka. Waxaan rabaa in guddoomiye ku-xigeenku hadduu maamulka uu tabsanayo, uu maaragtaahay dad ka mida uu ka tabsanayo, waxaan rabaa in la caddeeyo, uu yidhaahdo maaragtahay qof hebel aa maaragtahay shirqooshay, maaragtahay qofkaasna ay laamaha amnigu baaraan. Diyaaran u nahay qoftii maaragta uu ku tuhmaayo ama caddayn uu hayo inuu la wadaago laamaha amniga.
Halka warka duhur aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Magaalada Delhi ee caasimadda dalka Hindiya waxaa ka furmay shir ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda ilaa 7 waddan, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka Afghanistan. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan ergo ka socota dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dalal kale ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha amniga dalka Afghanistan. Wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ayaa sheegtay in ujeedka shirkan uu yahay in sidii dowladda hadda ka jirta Afghanistan loogala shaqayn lahaa xasilinta waddanka iyo taageerada gargaar ee dadka reer Afghanistan. Shirkan laguma casuumin kamana qaybgalayaan cid ka socota dowladda Afghanistan hadda ka jirta ee Taalibaan.
Amaaley, ugu dambeyntiina hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee la yidhaahdo Amnesty International ayaa ku eedeysay jabhadda hubeysan ee ka dagaalamaysa dalka Itoobiya ee TPLF la yidhaahdo inay kufsi wadareed ka geysteen gobolka Amxaarada oo ay qabsadeen sanadkan. War ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in maleeshiyada jabhadda Tigreega ee TPLF ay haween badan ku kufsadeen dhowr magaalo oo gobolka Amxaarada ku yaala markii ay soo galeen bishii waa dhammaadkii bishii Agoost ee sanadkan. Sidoo kale TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey inay gobolka ka geysteen xadgudubyo aan tirakoob lahayn, sida inay gubeen xarumo caafimaad.